Ahayd 8-dii bishii Maarj sannadkii 2019-kii ayay guddida dhismaha masaajidka Nasrudiin oo ku yaala xaafadda Daami waxa ay bilowday dirista baaq ku saabsan in la dhiso masaajidka. 25-kii bishii Julaay isla sannadkaasi 2019 waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay masaajidka. Sheekh Maxamed Axmed Aadan waa imaamka masaajidka Nasrudiin oo uu muddo 18 sanno ah tojinayay. Masaajidkani oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, isla markaana ay degan yihiin dad danyar u badan. Masaajidku waxa uu ahaa mid u baahnaa ballaadhin oo bulshada ku cidhiidhi ahaa, laakiinse dadka xaafadda duruuftu may saamixin qiimaha dhaqaale oo uu ku kacayay, kaasi oo dhammaa $230,000 inay daboolaan. Guddida masaajidka Nasrudiin ayaa iskugu yimi shir ay kaga wada hadlayeen dhismaha masaajidka oo ahaa mid kooban sidii looga dhigi lahaa mid ballaadhan oo laba dabaq ah. Deegaanka masaajidku ku yaallo oo dadka deggan ay yihiin kuwa hayntooda dhaqaale ay kooban tahay, awood adduun oo lagu dhiso masaajidkana aan haynin, ayay guddidu shirkoodaasi ku gaadheen go'aan ah in la dhiso masaajid mug weyn, hab casri ahna u dhisan, isla markaana ummadda muslimiinta ah loo dhex galo dhaqaalaha ku baxaya. Intaas kadib waxay guddidu u howlgashay masaajidka, waxaanay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dhaqaale raadin ah, balse muddo yar kadib waxay isla qaateen in qorshaha dhaqaale ururinta qayb laga siiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada Soomaalida kuwa ugu magaca iyo maqalka weyn. Guddida ayaa sheekha ugu tagtay masaajidkiisa, waxaanay u bandhigeen qorshaha masaajidka lagu dhisayo, iyagoo ka codsaday inuu garab galo oo uu u yidhaahdo kelmad uu bulshada muxsiniinta ah ku dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, iyadoo uu sheekhuna dareensanaa baahida diimeed ee deegaanka Daami ka jirta. Muddo kooban kadib waxaa soo xarooday lacagtii dhismaha masaajidka laba meeloodow meel, kadibna shirkaddii qiimaynta samaysay ee tartanka ku guulaysatay oo ah shirkadda Almis Construction Company ayaa bilowday duminta masaajidka, iyadoo lacagta ay ku dhisaysayna ay ahayd $230,000.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ku hadlo magaca shirkadda Almis Construction Company, masaajidka Nasrudiin, masaajidkaas oo kharashka ku kacayahay $230,000 oo aanu qandaraas ku helnay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waana masaajid aada iyo aada qaali u ah oo laga dhisay xaafad danyar ah, aada iyo aada u qurux badan, aanan filayo inuu mustaqbalka waxtar weyn iyo meel iftiin diiniya noqota uu noqdo.
Markii uu muddo socday dhismaha masaajidku, waxaa soo baxday inuu dhulkiisii cidhiidhi yahay, muhiimna ay tahay in dhulka dhinaca galbeed masaajidka ka xiga loo iibiyo si masaajidku waasac u noqdo una yeesho meel gawaadhida la dhigto dherna lagu beero. Guddida masaajidku dhulkii ayay masaajidka u iibiyeen, waxaana laga siiyey lacag dhan $25,000. Dhismaha masaajidka ayaa intaasi kadib galay wejigiisii koowaad, waxaana soo booqday Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir 8-dii bishii Sebtembar sannadkii 2019-kii. Sheekh Dirir ayaa qayb weyn ka ahaa inuu masaajid ku dhismo, waxaanu sheekhu tale iyo tusaale ku soo kordhiyey dhismaha masaajidka. Guddiduna waxa ay gunuday taladii sheekha, isagoo sheekhu aad ugu farxay habsami u socodka masaajidka. Intaasi kadib waxaa la galay dhammaynta dabaqii labaad ee masaajidka. Dhaqaale ka soo hadhay dhismaha masaajidka ayay guddidu go'aamisay in loo siiyo guri uu masaajidku leeyahay, kaas oo uu qiimihiisu noqday $40,000. Ugu dambayntiisa waxaa dhammaaday dhismihii masaajidka oo ka koobnaa laba dabaq iyo mid sare oo marka loo baahdo la sii saari karo. Masaajidka oo guri leh kiradiisa lagu hagaajiyo laguna dayactiro wixii ka dhinma, dhul weyn oo loo iibiyey iyo xaafadda uu ku yaal oo nuurtay. Dadka deggan xaafaddan kuna tukan jiray masaajidkan ayaa waxa ay ka hadlayaan sida uu xaal ahaa iyo isbeddelka ku yimid xaafaddan markii la dhammaystiray xaruntan cibaado ee ballaadhan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah magacayga la yidhaha Maxamed Axmed Cismaan, xaafadda odayaasha xaafadda Daamiya.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa masaajidka Nasrudiin ee maanta cidhiidhiga nagu ahaa, ee marxalo badan soo maray, ee maanta laba dabaq noo dhammaystirmeen. Alxamdulilah, ummaddii ka qayb gashay, Ilaahay idamkii maalkooda ku bixisay, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waan u mahadnaqaynaa culimmadii nala dadaashay ee Sheekh Maxamed Cumar Diriir ka mid ahaa, waan u mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Masaajidka xaafaddu way camiraysaa, diintii bay fahantay, cibaadadii bay fahantay, maasha Allah weeyaan, diintii baa la fahmay. Sidaa darteed waa in khayr baan ugu ducaynaynaa ummaddan ka qayb gashay dhistay, ka dambana dhisi doonta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Anigoo ku hadlaya xaafadda Daami, odayaasha xaafadda, Ilaahay fadligiisa waxaan u mahadnaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey masaajidkii Nasrudiin inuu inoo dhismo oo si qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyey dhismihiisii. Maantana Ilaahay fadligiisa noqday laba dabaq Ilaahay suurtageliyey ayaa mahad iskale, iyo dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay. Walaalayaal, meel kastoo ay joogaanna waxaan leenahay miisaadka xasanaadka Allaha u saaro.
Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo ka mid ah guddida masaajidka ayaa sawir ka bixinaya jawiga ay ku bilaabeen hawsha dhismaha masaajidka iyo sida ay maanta ku dhammaatay hawsha masaajidku.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Waxaan ka yara warramayaa haddii Ilaahay idhaahdo masaajidka Nasrudiin ee beryahan dhismihiisu soconayey siduu ahaa markii hore. Horta marka ugu horeysa wuxuu ahaa masaajidkii masaajidada ugu horreeyey mawlaca laga dhigo halkaa marka hore ahaa sheekhii la odhan jiray Sheekh Cabdilaahi ina Garab Cali loogu maaneysi jiray ayaa marka hore bilaabay. Dabadeed mawlac buu ahaa, dabeedna waa la bedelay, jiingad baa loo bedelay. Dabadeedna markii dambe waa xaafadda isugu timi oo iskaa waxqabsaa lagu dhisay. Haddana mar dambe oo dagaalkii sokeeye dhacay baa la furfurtay oo kharaabay markaana. Dabadeedna odayaasha xaafadda ka shaqeeyey oo dabadeed waxay noqotay inaanu haddana masaajidkii dib loo dumiyo, in Cali Geella la kaalshano iyo niman Carbeedoo yimi. Markaana saasaa loo dhisay masaajidkii. In dambe oo rag kale aan ugu yeedhnayna waxbaa lagu daray. Masaajidku sidaasuu markaa ku dhismay. Intaasoo marxalada isagoo soo maray ayuu haddana xaafadii wuu ku yaraaday masaajidkiio inaan wuu yaraaday oo waa dadkii buu qaadi waayey. Ilaahay mahadi, dadkana imka aad buu u tukadaa salaadii waa tukadaa, xaafaddana waa ballaaratay. Dabadeedna sidaasaanu haddana ku bilownay in masaajidkii haddana loo weynayo. Ilaahay mahadii, maanta dee ninkii meesha soo maraa xaafadda jira ama soo maraaba wuu arkayaa, ama ka daawada saxaafadaba wuu arkayaa. Maantana masaajidkii Ilaahay idankii wuu ku filan yahay xaafaddii iyo dadkii badnaa ee dibadda ku tukanaya, meelaha xun ku tukanayaba wuu ku filan yahay. Waa waasac baa Ilaahay ka dhigay. Ilaahay wuu nala qabtay. Ilaahay ba haddii waxaanu leenahay dadkii inaan masaajidkaa gacan ka geystay, mid wax yar bixiyey iyo mid wax yar bixiyey, mid dibad jooga iyo mid guda jooga, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weyn, in Ilaahay ka jazaaysiiyo waxa uu ku darsaday masaajidka, xasanaadkiisa Ilaah ugu baaniyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii arrintaa hawshaa galay in Ilaahay sawaab wanaagsan ka siiyo, jannada ugu ballan qaado sidii xadiisku ahaa, Ilaahay ninka masaajidku taraa Ilaahay jannadu ilaahay inuu jannada ku siiyo. Waxa ay bixiyeen halkii ay ka soo saareen wax ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Cid alle ciddii ka shaqaysay oo uu ka mid yahay Ilaahay mahadii Sheekh Amiin, Sheekh Cumar Dirir ka mid yahay, Ilaahay jasaa'i ka siiyo. Ciddii masaajidkaa wax nagala qabataba Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay jazaas ka siiyo, ka jazaas ka siiyo. Saxaafadda laftooda nimanka inkastoo kala war badan yihiin, haddana raggii nagala shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay sawaabkiisa ha idinka siiyo, Ilaahay ajar wanaagsan ha idinka siiyo. Sidii ballantu ahayd Ilaahay ha idin qaado. Ilaahay masaajid baa dunida ka dhisay intaa nooleedane jannada Ilaahay mid ha idinka dhiso. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, wax yar qof bixiyey iyo wax badan qof bixiyeyba waa masaajid weeyaan oo sadaqada ma kala yara. Wixii aad bixisaaba masaajidkeedaad ku leedahay. Dadkii rag iyo dumarba ahaa, hadduu daba joogo iyo hadduu guda joogo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu caruur yahay iyo hadduu qof weynba yahayba, intaba Ilaahay jasaay ka siiyo, Ilaahay jannadii geeyo, asalkuu ka soo saaray khayr ugu bedelo, adduunyada Ilaahay u barakeeyo, aakhira Ilaahay u barakeeyo, awlaaddana Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa in xasanaad wanaagsan uu ka siiyo. Waxaan ku sii celinayaa Nimanka saxaafadda oo si wanaagsan iyagana u qayb galay arrintaa, inkastoy kala badan yihiin, haddana raggii nala dadaalayna waxaan ka fadhiyaa in Ilaahay sawaab wanaagsan ka siiyo. Intaasaan kusoo gabagabayn.
Xamse Mustafe Cumar Kujoog oo ah sheekha guddidu ay u xil saartay naadinta dhaqaalaha masaajidada ee masaajidkan lagu dhisayey, tiraba 20 masaajid ayuu ka kacay oo kaga hadlay baahida masaajidkan iyo sida ay muhiimka u tahay in laga qayb qaato dhismihiisa. Waxaanu ka warramayaa dhankiisa sida uu xaal ahaa maalmahaas iyo maanta sida ay wax u qabsoomeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddii waxaa inoo dhammaystirmay masaajidkii Nasruddiin ee xaafadda Daami. Shalay bay ahayd markii runtii masaajidkaas oo ku yaala xaafad bulshadu runtii ay aada uga warhayso oo baahi badan iyo xaalado kala duwan runtii ay ka jiraan. Masaajidkaasoo runtii iftiin u ahaa dhalinyar badan oo boqolaal ah oo xaafadaas ku nool. Shalay bay markaa ahayd markii runtii uu cidhiiri ku noqday dadkii ku tukanayey, dadkii waxa weeyaan salaada jimce iyo ramadaanta imanayey. Bilowgiiba fikraddu waxay ahayd keliya jago yaroo ku xigta un runtii in lagu daro, laakiin nasiib wanaag runtii markii aanu bilownay hawsha waxaa noo soo baxday in baahi loo qabo in masaajidka laftigiisii la kordhiyo oo dabaq labaad lagu daro. Muddo yaroo kooban oo masaajidada magaalada Hargeysa runtii aanu marnay, sidoo kalena muuqaalo masaajidku uu leeyahay aanu baahinay, boqolaal dad ah ayaa ka qayb qaatay runtii khayrkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Masaajidadii aanu soo marnay waan u mahad celinaynaa runtii sidii wanaagsanayd ee ay noo soo dhoweeyeen iyo sidii quruxda badneyd ay hawshaa noogala qayb qaateen. Sidoo kale boqolaalkii dad ahaa ee adduunka dacaladiisa joogay masaajidkii Nasruddiin kasoo qayb qaatay, waxaan ugu bushaaraynaynaa masaajidkii inuu dhammaystiran yahay isaga oo laba dabaq ah, bannaan weyn oo ku xiga oo runtii dhammaystiran oo maanta bulshadu ay ku tukanayaan, sidoo kalena ubadka yaryari ay waxa weeyaan qur-aankana ku dhigan karaan kuna nasan karaan. Waxaa kaloo inoo dhammaystiran runtii in guri dheeraada oo waqafa masaajidkii loo iibiyey oo duruufta masaajidka iyo wax kasta oo uu dhaqaalo u baahdaba gurigaasi uu ku filan yahay. Intaas oo dhammi waxay ka yimaadeen runtii wanaaggii gacmaha laysu qabsaday ee laga wada shaqeeyey. Cid kasta oo masaajidka Nasruddiin ka qayb qaadatay dhisitaankiisii mahad ballaadhan baan u marxinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa wixii ay bixiyeen meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Guddidii odayaasha ahayd ee masaajidka ka shaqaynaysay, dhalinyaradii u taagnayd, bahdii miidiyaha ee maalin walba waxa weeye warbixinta masaajidka gudbinaysay, iyagana waxaan Ilaahay weydiinanaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Marka muuqaalkan kusoo gaadhay aad daawato, waxaad ogaataa in masaajidkii Nasruddiin uu dhammaystiran yahay. Bulshadii xaafadda Daami deganayd ee baahida badan u qabtay in masaajidka Ilaahay iyo qur-aankii iyo diintii iyo wanaaggii oo dhan meel ay ka helaan inuu maanta masaajidkaasi u dhammaystiran yahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay mar kale iyo mar saddexaadba runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay meel aad joogtaanba gobonimadii aad muujiseen iyo isgarabtaaggiinnii ayaa hawshaasi ay ku dhammaystirantay. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Guddida culimada masaajidku waxay aada ugu mahadnaqayaan cid kasta oo si uun uga qayb qaadatay dhismaha masaajidka Nasrudiin ee xaafadda Daami ku yaala.